Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa soo qaban qaabisay dood ku saabsan doorka ay haweenku ku horumarin lahaayeen ganacsiga iyo sidoo kale sidii ay dhiirigelin uga heli lahaayeen inay bartaan xirfadaha kala duwan. Madashani ayaa ka qabsoontay hoolka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Ugu horreynba haweenkii ka qayb galay doodaasi ayaa ka hadlay caqabadaha hortaagan haweenka iyo sidii ay ku horumarin lahaayeen ganacsigooda.
Aad baad u mahadsan tahay, Filsan. Run ahaantii waxaynu halkaa ka muuqda in dumarka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkoodu aanay run ahaantii marnaba yarayn oo ay hiliyo hooba ula jiraan dalkooda, waxyaabo badanna ay kusoo biirinayaan. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnay waxaa la odhan jiray xidhiidhiye, laakiin xidhiidhiye laftigiisa oo isaguna laftigiisa ganacsiya oo ganacsataa. Haddii aan view yar kooban ka bixiyo ganacsigayga, run ahaantii ganacsigaygu waxa weeye ganacsi waxyaabahan sheegay farshaxanada Somaliland ku cusub. Waa ganacsi aan u abuurnay sport of women ama ciyaaraha dumarka. Run ahaantii maynaan jirin markii hore goobo ay habluhu ku ciyaaraan oo safe space la yidhaahdo ama goob amniya ku ciyaari karaan, oo weliba khaasatan kubadda cagta. Waxaynu hore u naqaanay basketka la ciyaari jiray iyo gymka.
Dumar fara badan baa jiro oo aan bangi ka socon, laakiin is ahaantood lacag siiyo kana shaqaysta oo hafta ahaan oo kale tusaalahaan ay u qaataan. Waxaanu barnaa dumarka xirfado kala duwan oo ay ku shaqaysan karaan, inkastoo sektarada dumarka ku shaqaystaan ay aada u kooban yihiin oo xoogga la saaro cunto karista, xagga beautyga hadday solo noqoto amba xine amba koofeerka. Tababarkii ugu dambeeyey aan qabanay wuxuu ahaa in dumarka la baro household energy oo soo xidhmay Sabtidii dhaweytoole. Tababarkaas wuxuu ku saabsanaa say dumarku u yareyn lahaa kharashaadka ka gala dhuxusha amba gaasta, dabeeto ay dhaqaalaha gelin lahaayeen meel kaloo reerahooda iyo gurigooga ugu habboon. Waxaa kaloon ka shaqeyna waxaa kamid ah in ganacsatada yaryar la siiyo fursad ay bulsho ahaan iskugu koobnaadaan. Intii xaafad ka timaadaaba ay is ogaato heblaayada liidata, heblaayada u baahata in la caawiyo. Taasina runtii ma imanayso haddii aan la siin dumarkan fursado ay isku arkaan oo ay ku wada wadaagaan xaaladooda iyo informationka dhexdooda ka socda.
Ahaantii khibrad fiican baad u leedahay. Maxaad ku dhiirigelinaysaa, maxaad kala soo jeedin u sameynaysaa hablaha ganacsiga ku jira, hooyooyinka weli aan dhaafin levelada hoose ganacsigooda iyo hablaha iyo dumarka kusoo hiran inay ganacsiga kusoo biiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin fursadan, aad ba waa fursad qaaliya. Walaal, horta waxa wanaagsan oon anigu dadka dumarka ku dhiirigelinaya inay horta ganacsigooda ay aada u yaqaanaan halka uu taagan yahay, xisaabiyaan halkuu taagan yahay, halkuu soo maray, halkuu u socdo. Anigu runtii ma runtii dadku khalad iyo ii fahmi, laakiin qof dhalinyaro ah oo imika jaamacad ka baxay oon weligii shaqaynin, oon shaqaba caynkay tahay ethicskii shaqadaba aan lahayn, in waxay ila tahay inuu marka hore shaqeeyo. Marka hore waa inuu shaqeeyaa oo bartaa shaqadusay tahay. Waayo iminka aad iyo aad waxaa hadalhaynta loo badiyaa dhalinyarada maalgashi ha lagu sameeyo, maalgashi ha lagu sameeyo, laakiin dhalinyarada waxa fiican in shaqada loo create gareeyo. Iminka waxaa kaloo muhiima in taageero badan la siiyo ganacsiyada jira, oo hadday tahay taageero xagga investmentka ama maalgashiga tahay, taageero in ay hayaan dadka ay iminka.
Waxaan odhan lahaa horta ganacsigu waa wax wanaagsan oo haddii si fiican loo maareeyo aad ka faa'iidaysid. Waxyaabaha aan talada kusoo jeedin lahaa waxaa ka mid ah waa inaad marka hore ganacsiga aad bilaabaysid aad jeceshahay. Waxa haddaanad jeclayn oo dee ay kaa noqoto uun ganacsadaa noqonaya, suuragal ma aha. Waa inaanad ganacsi uun isku qaadine aad specific aad dooratid ganacsi aad khibrad u leedahay ama aad garanaysid. Waa inaad is doorataa. Marka hore aanad ganacsiga sameyna waa inaad qiimeyn samaysaa oodan iska gelin ganacsigii. Meeshaad ka furayso waa inaad eegtaa, waxa aad soo saarayso iyo priceka yani aad siinayso waxa aad soo saarayso, iyo dadka aad doonaysid inaad waxaan ka iibisid ee macaamiisha aad ay doonaysid inay gaadho oo aad ogeysiisid. Kolley waxaasoo dhan waa inaad marka hore ka fikirtaa. Waxaan soo jeedin lahaa Dadkeenii waxaad moodaa inay wada xiiseynayaan inay xafiis wada fadhiistaan. Aniga Sucaad waan ku yaro kala fikir duwanaho. Maxaa la yidhaahdaa, anigu waxaan jeclahay inay dhalinyarta la maalgeliyo oo yacni la kala foofo oo ganacsiyo fara badan. Waxaa laga yaabaa ganacsigu inuu ka yahay 20% wadankeena ganacsadayaashu inay yihiin.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.